Halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn dagaal culus oo khasaare geystay oo magaalada Beledweyne ku dhex maray ilaalada agaasimaha hay-adda nabad sugidda Sambaloolshe iyo ciidamo maleeshiyaada. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan beelaha Abgaal iyo Xawaadle oo heshiis hordhaca ka gaaray xiisadda ka dhalatay askartii lagu laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyo sidoo kale golaha abwaanada Soomaaliyeed oo ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleedyada ka socda qaybo ka mid ah dalka. Xogahaasi iyo warar kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waa maalin Khamiisa, 2da Janawari 2025. Haddii aad nagu cusubtaha, nugu soo biir oo saaxiibadeenna ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Dagaal culus oo khasaare geystay ayaa ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxuuna dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada dowladda, si gaara kuwa hay-adda nabad sugidda, iyo sidoo kale maleeshiya hubaysan oo dhibaato xoogan ku hayay deegaanka. Ciidamada dhinaca dowladda ka socday ee nabad sugidda waxay ilaalo u yihiin agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo xalay safar dhulka ah ku gaaray magaalada Beledweyne, waxaana meel duleedka ah oo magaalada laga soo galo ay isku arkeen ciidanka nabad sugidda kuwo kale oo maleeshiyaada oo dhib ku hayay ama dhibaato ku hayay dadka deegaanka. Halkaasina waxaa ka qarxay dagaal culus oo muddo daqiiqada ah socday. Sida wararku tilmaamayaan, ciidamada maleeshiyaadka waxaa laga dhaawacay saddex maleeshiyo, sidoo kalena waxaa la qabtay laba ka mid a, iyadoo sidoo kale dhinaca ciidamada nabad sugidda dhaawacyo oo keliya ay gaareen. Dagaalka ayaana istaagay, waxaana markii dambe uu agaasimaha nabad sugidda gaaray magaalada Beledweyne, halkaasi oo uu markaasi ka wado dadaalo lagu qaboojinayo xiisad ka dhalatay askartii lagu laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaare kale oo intaasi ka badan lama soo warin. Xaaladana hadda waa mid degan. Sambaloolshe iyo sidoo kale xildhibaano iyo wufuud kale oo dowladda ay dirtay ayaa Beledweyne ku sugan. Dhinaca kale, agaasimaha nabad sugidda wuxuu la kulmay odayaasha dhaqanka ee Mudulood, isaga oo kala hadlay xiisadda taagan. Agaasimaha oo maalmahan gobolka Hiiraan u joogay arrimo ku aadan xal u helista xiisadda ka dhalatay askartii lagu dilay Ceelbaraf ayaa waxa uu ku baaqay in xaaladda la qaboojiyo. Sambaloolshe ayaa lagu soo waramayaa in haatan kulan uu la yeeshay ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, iyo odayaal ka baxay Muqdisho oo uu hogaaminayo imaamka Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, waxayna ka wada hadlayaan dhacdadii Ceelbaraf. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinac ay go'aan ku gaareen in marka hore la aaso meydadka askarta oo weli yaala, kadibna la gudagalo howlaha kale. Sidoo kale wadahadallada oo sii socda ayaa lasoo warinayaa in lagu ballamay in laga warsugo dadaalada ay waddo dowladda dhexe, maadaama askarta la dilay ay ka tirsanaayeen ciidamada xoogga dalka. Kiiska askarta la dilay ayaa dheliyey xasaasiyad weyn, waxaana ka carooday beesha Xawaadle, iyada oo sidoo kale keentay in qaar ka mid a ciidamada dowladda oo gadood sameeyey ay ka soo baxaan furimaha dagaalka, walow mar dambe dib loogu celiyey. Waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Markana golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dagaal beeleedyada ka socda qaybo ka mid a dalka, waxayna ku baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan dagaaladaasi loo joojiyo. Abwaan Guure, Abwaan Xirsi Dhuux iyo Abwaan Cabdidhuux iyo abwaanada kale ee Soomaaliyeed ayaa fariin u diray iyo baaq nabadeed beelaha ku dagaalamaya qaybo ka mid a dalka, iyaga oo ku baaqay in la joojiyo xabadda ama colaadda.
Haddii Alla kuu roon yahay, waxa isu keenana waa dhibaatada maanta ka jirta geyigeenna iyo dadka ehelkaa ee isdilaya ee Soomaaliyeed. Abwaanadu maanta halkan inay ka gabyaan ama ka heesaan ama ka geeraaraan ama haddii Alla kuu roon yahay uma imaanin, sababtoo ah Soomaaliya hadday war qaadanayso, qabyaalad iyo xumaanteeda iyo qurunka ay isku dilayaan horaa loogu soo sheegay. Abwaanaa wuxuu yidhi: "Kayrkii kaare waa ninkii qalay walaalkiis." Mid kalea wuxuu yidhi: "Gacantii nin lihi goynayaa waa gumudataa." Mid kalea wuxuu yidhi: "Nin walaalki geed ugu jiraa geesi noqon waa." Mid kalea wuxuu yidhi: "Nin walaalki doondoonayaa dhuuma kari waa." Mid kalea wuxuu yidhi: "Qabqab dhaafayay laba qabiil qaran ku weydaa." Mid kalea wuxuu yidhi: "Dugsi male qabyaaladii waxay dumaysa mooyaane." Mid kalea wuxuu yidhi.
Qabyaaladda waa lagu celoobaa, qabyaaladda waa lagu curyaamaa. Marka mid aan ka hadlin abwaan Soomaaliyeed ee aan qabyaaladda xumaanteeda ka hadlin haba yaraatee ma jirto. Ilaahayna wuxuuna yidhi: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaan ka dhignay shucuub iyo qabaa'ilo si aad isugu garatiin, laakiin annagu waxaan ka dhignay wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litaqaataluu. Ilaahay muxuuna yidhi? Litacaarafuu. Annaguna waxaan ka dhignay litaqaataluu. Marka dad amarkii Ilaahay diiday, weliba Ilaahay wuxuu sii daba dhigay: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaad u kala fiicantihiin si aad cibaadada Rabbi ugu kala fiicantihiin, wax kalood ku kala fiicantihiin haba yaraatee ma jiraan. Marka haddii Alla kuroye, Soomaali war horaa looga daalay. Qabiilka Ilaahay yaa ka dhigay, qadartii Ilaahay in laysku dilo oo qofka la yidhaha reer hebel maxaa Ilaahay kaaga dhigay, wax la qaadan kara ma. Qowmiyadda guud iyo qabiilkaad ka dhalatiyo qoyskaad ka sii tahay qadar Eebba weeye. Qasax iyo qaroon iyo reer quraac in laga dhigo, ma qof doortay baa jira? Qof doortay qabiilka Ilaahay ka dhiga miyaa jira horta? Haddii laygu dilo sow dhibaato ma? Maxaa laysku qoonsaday? Dembi waa qofkii galay, qabiil maaha. Dembigu qofka gala ayaa mas-uulka ah. Marka uma aanaan imaan saaka inaan gabayno, waana qaadan maysiin, waa lagu soo daalay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, haddaad isbaabi'isiin ee dhulku bannaanaado, dad u baahanaa jira oo soo degaya. Deris waxaa nala ah 150 milyan dad ah oo bad iyo berri ay degaan u baahan. Haddaad isdhammaysaan, ayagaa soo degaya. Haddii Alla kuroya, qarni ka hor ayay ahayd markii abwaanka Soomaaliyeed uu dhahayay dadka kama yaraateena way isdabar jaraysaa. Marka waana laguma dhimana, war kuma dhimana. Abwaanka Soomaaliyeed maanta halkaasay fadhiyaan, caradooday soo bandhigayaan. Qaaraa waxay taagan yihiin ha israacdo diidaya, ha israabsatee daa, sababtoo ah war waa diideen, waana qaadan maayaan. Nin walbaa walaalkiisuu dilayaa. Inta isdilaysaa waa inta deriska ah ee sokeeyaha ah ee xididka iyo xigaalada ee abti iyo adeerka. U fiirsada, Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay sheegeen, haddii Alla kuu roon yahay, saddex xaq inay isku leeyihiin dadka deriska ah, muslimka ah, ee haddii Alla kuu roon yahay ehelka ah. Inta isdilaysaa waa saddexdii. Inta isdilaysaa waa deriskii, ehelkii, muslimkii. Marka waana laguma dhimana, warna laguma harin. Waa dulle qabyaaladdu, waa furuq iyo daacuun, waa cadow difaaca iyo dugsi aad ka dhigato kaa dooxa maatada, waa nacab dadnimada iyo sharafta kaala dirinoo ummadaada kugu dira, waa durbaan ibliisoo daacad aad u tahay oo aad ka daba ablaysaa, waa kaan kala duqowdiyo jahli deegta noo suran. Ummadday la derisana nabadda waa u diidaa, damiirka waa ka qaadaa, diinta waa ka saartaa, qaranka waa ka dumisaa, calanka waa ka dirtaa, aakhirana dabnaariyo jahanabay ku dalaqsiin.
Maxamed Maxamuud Sahal Agwaashidaa la yidhaha. Horta raggii hadlay si fiican bay u hadleen, laakiin allawaaniya waasan baa la yidhi. Waxaan rabaa Soomaaliya dagaalamaysa meel kasta ha ku dirireene, horta marka hore 14-kii boqolka Qur-aanka cadadiisaa ku salaamaya. Kadibna waxaan leeyahay iimaanka Allah ina geliyo, iimaanka Allah ina geliyo. Dagaalku wax wanaagsan maaha. Adduunka waxaa la iskugu faanaa laandheerannimo. Soomaaliyay, ilaa iyo maalintii Soomaali la umay waa islaynayseen. Dadka adinkaa naga reebay, caalamku waa naga badan yahay. Waxaana yani mataqaanaa ku harnay annagaa islaynayno, ninba walaalkiisoo dilaya, ninba wiilkiisoo gowracaya, ninba qof walbuu dilaya. Sidaas ayaan mataqaanaa uga harnay caalamka, uga harnay dowladaha dariska nagaba da'weyna, annaga nagaba da'weyna, laakiin dadkooday dhaqaalaysteen. Maantana yani mataqaanaa dowlad kasta waxaa la leeyahay Soomaaliya waa yar tahay, waa lagu soo duulayaa, dhulkaa laga qabsanayaa, gaalaa laga dhigayaa, kirishtaanaa laga dhigayaa, waa loo talinaya. Yaa suuro geliyey? Waxaa suuro geliyey dadkan islaynaaya oo aan eegaynin wax inaba khaymaa, oo aan diin difaacayn, oo aan dowlad difaacayn, oon dad guud aan oo ayagu maskaxdooda inay dagaalamaan kaliya ku borogaraansan tahay. Ha la dagaalee, maxaa la kala qaadaa?
Baraagtan anaale iyo baraagtan anaale iyo geedkaan weyn anaale anaale, oo geedku meesha ka tegi maayo, baraagtuna meesha ka tegi maayo. Waxaan ku talinaynaa haddaan nahay golaha agwaaninta Soomaaliyeed in aqligu shaqeeyo oo dagaalka iyo dhibaatada inaad dhaaftaan oo u soo jeesataan sida yacni dowladaha dariska nala ah ay quality iyo tiro u leeyihiin. Wax hore waa dhaceene, barnaca ay ku ooli weydeen. Markaan yaan dalka yaa nagala qaadan, yaan diinta nagala saarin. War waddankeena aan difaacanno, war dowladnimadana aan difaacanno, war qarnimadana aan difaacanno, war dadnimadana aan difaacanno. Anigu marka intaa tale iga tahay, kolley waxba maqli maysaan oo wax kastoo liniisha waxba maqli maysaane. Inta dhiigga walaalkaa kuu muuqdo, hebel kuu muuqdo, yani waxba maqli mayside. Waxaan kuwa Soomaaliya kuwa talinayaa kudayda dowladaha naga badan oo naga tirada badan. Adduunka tiraa laisku gumaystaa. Laangaabaa naga dhigteen, laangaab. Sida wiilkii soo baxabaa u dilayseen, sidii ninkii sharaf labaa u dilayseen, sidii ninka wadaadka u dilayseen, dhakhtarka u dilayseen, profesorka u dilayseen, nin kasta oo waxgalaa u dilayseen. Waxaa naga dhigteen dad ayaawa waxba aan jirin. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Dagaalka iyo dhibaatada dhiig daadiska joojiya, aan cilmi ku fadhin. Haddaad dagaalamaysaan, dad inka mudan baa jira oo dhulkiina iyo ku haysta iyo diintiina ku haysta. Taasi waxa waaye, waxaan leeyahay Soomaaliya baraarug, ku baraarug, ku baraarug wanaagga, ku baraarug wixii Ilaahayna faray fartooma. Dhiigga walaalkaa oo daadinaysa daa danu kuma jirtee, daaye, daaya dhiigga walaalkaa. Annaga agwaaninaan nahay. Nin agwaan dadkiisa islaynaayo oo yacni calooshiisa huraysa, caloosheenaa huraysa, waxa waaye niyadeennaa jaban, meesha aan ka filayna meelaha hadda ka soo baxaysaan. War waxa weeye 30 sano in ka badaa la diriraya, wax faa'iidaa lagu keena mala. Beelo beelo kama adkaato, nin nin kama adkaado, wax la kala adkaado inayna jirin adinku waa ogtihin. Naga dhaafa laangaabnimada, laangaabaa naga dhigteene. Inaanu yani mataqaanaa taranno, inaan taranno oo yani dowladaha ciil bay iga cadda, ma hadli karo, ma hadli karo. Marka waxaan rabaa Soomaaliyey, qof kuu maqan male Ilaahay mooyaane. Allow adigaa Allah, allow alla kale ma jiro, allow xaq lagu caabudaa, allow adiga mooye. Arrinta Soomaaliyeed aafaa kala gashee, allow aqbal iyo heshiis nabad, allow ha is aamintee, allow isu soo hadeey.
Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkana kale, nabadgelyo.